Wamaa yastawi ma sinna albaxraani labada badood, haadaa baddaasi cadbun waa bad macaan, furaatun oonka goynaysa, ka biyo oonka kaa jaraya weeye, saa'iqun hunguri mareen leh, sharaabuhu cabitaankeedu hunguri mar buu leeyahay oo waa kaa daadegayaa. Wahaadaa baddaasna milxun dhanaan weeye, ujaajun kharaar. Wa min kullin mid kastoo ka mida macaanka iyo dhanaanka ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib xaggiis baad ka cuntaan dariyan oo cusayb ah. Wa tastakhrijuuna waad kala soo baxdaan xilyatan jawaahir ayaad kala soo baxdaan talbasuunahaa aad xirataan oo labisataan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doomihii oo fiihi badda dhexdeeda mawaakhira afka ku jeexaya, litabtaguu inaad dalabtaan sababteeda min fadlihi alle fadligiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad ka shukrisaan. Yuuliju alla waa gashaa alleyla hameenka fi nahaari maalinta, wa yuuliju nahaara maalintiina fi leyli hameenkiibuu gashaa. Wasakhara wuu sahlay oo waa idiin fududeeyey ashamsa qoraxdii, waalqamara dayixi, kullun dhammaan yajri mid soconaya weeye liajalin ajal musaman la magacaabay. Ajal bay ku soconahayaan iyo macnaha waqti. Daalikum kiinaas la soo sheegay oo sidaas wax u sameeyey oo abuuray Allahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, lahu alla ayay u sugnaatay almulku mulkiga iyo boqornimada iyo maamulka. Waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla sukaysa maa yamlikuuna idinma hanan karaan min qitmiirin laftimireed xuubkeed idinma hanan karaan. In tadcuuhum haddaad u yeerataan laa yasmacuuna maqlayaan maqli mayaan ducaa'akum baryadiinna, walow samicu hadday maqlaanna ma stajaabuu idin ajiibi mayaan lakum adinka. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame yakfuruuna way ku kufrinayaan bishirkikum wadaaggiinna. Walaa yunabi'uka kuuma warramo mithlu khabiirin alla siduu wax u og yahay si la mida cid kugu warramaysa ma jirto. Sida Rabbi kugu warramayo axad kugu warramayaa ma jiro weeye. Mithlu khabiir macnaha sida Allaha xogta og sidaasoo kale wax kugu warramay ma jiraan. Yaa ayuha nnaasu dadow, antum adinku fuqaraa kuwa u baahan baa tihiin ilallahi alla subxaanahu wa tacaala, wallahu allana huwa asagu alqaniyu allaha qaniga ka aweeye cibaadadaada iyo waxaad samaynaysid, alxamiidu allah la mahadiyo weeye. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin tirtirayaa oo waa idin tagsiinayaa, waa idin baabi'inayaa, yufniikum weeye wayudhibkum macnaha in yasha hadduu doono yudhibkum ay yufniikum wuu idin baabi'inayaa, waya'ti waxa uu la imanaya bikhalqin ummad jadiidin kale oo cusub, aduga sidii la rabay haddaad noqon weydid. Wamaa dalika arrinkaasi cala Allahi alla korkiisa bicasiizin mid ku adag ma ahan. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun mid dembi xambaarsan wisra ukhraa naf kale dembigeed ma xambaari karto. Wain tadcu hadday u yeerato muthqalatun middii la cusleeyey ilaa ximlihaa culayskeeda rarkeeda in laga qaado hadday u yeerato walaalow kaalay qayb iga qaad, laa yuxmal la xambaari mayo oo cid wax ka qaadaysa ma jirto minhu dembiga xaggiisa shay-un waxbo, walow haba ahaado qofku u yeeranayo, walow kaana haba ahaado daa qurbaa qaraabadiisa. Innamaa tundiru, innamaa in kale ma ahane arrinku wuxuu yahay tundiru ay tukhawifu waxaa loo digayaa oo la cabsi gelinayaa aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum Rabbigood bilqaybi ayagoo ka maqan. Sifada labaad wa aqaamu salaad, salaada toosiyey shuruudeeda iyo arkaanteeda. Waman ruuxii tazakkaa isdahira fa inamaa in kale maahane yatazakkaa wuxuu dahiray linafsihi naftiisa, wa ilallahi xagga Allah ayaa almasiiru ay almarjicu marjicu ahaaday.